Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Dalsan wuxuu sheegay in gacanta lagu hayo tuhmaniyaal loo soo qabtay inay ku lug leeyihiin kufsiga iyo dilkii loo geystay Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 jir ah oo ku nooleed magaalada Gaalkacyo.
Kiiska Gaalkacyo ka dhacay oo Caaisha ay ku dhimatay, niman baa loo soo xiray, waa la baarayaa. Weliba gabadha dhimatay dhacaanka hidasidaha baa laga qaaday, shaybaar baa la geenayaa, eedeysanayaashana biyahoodaa la qaadayaa, shaybaarkaa la geenayaa, baaris weeyaan process iyo ku jirta. Insha Allahu tacaala dhowaanna waxaan rajaynaynaa in la helo ciddii faldambiyeedka ka gashay Caaisha.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ayaa soo bandhigay ciqaabta ay wajihi doonaan dembiilayaasha falkaasi ka dambeeyey.
Ciddii Caaisha faldambiyeedka ka gashayna xeerka kufsiga iyo shareecadda islaamka iyo xeerka kufsiga oo waafaqsan shareecadda islaamka waxay dhigayaan in dil lagu xukumo. Kufsi wadareedkaas ay u geysteen Caaisha, ciddii dembi ku cadaato qaanuunka iyo shareecadda labadaba waxay sheegayaan dil. Insha Allahu tacaala waana helaynaa, waana lagu xukumi doonaa, waana lagu fulin doonaa haddii Alla idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ayaa sidoo kale ka warramay shan eedeysane soona bandhigay magacyadooda, kuwaasoo loo haysto kufsi wadareed kale oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Maalin iyo laba maalmood ka horreeya oo Gaalkacyo ka dhacay oo afar eedeys shan eedeysane ayay ahaayeenoo kufsi wadareed gabar u geystay, afar ka mid a ka soo baxsaday Gaalkacyo ayagoo maarkeed watana ciidanka amnigu ay kusoo qabteen magaalada Qardho, loona soo celiyey Garowe. Kii shanaadna Gaalkacyo shalay inta laga soo qabtay isla xalay loo soo gudbiyey. Shantoodana waxay ku xiran yihiin ayaguna halkan. Shanta eedeysane ee sameeyey kufsi wadareedka waxay kala yihiin Cabdirasaaq Axmed Cilmi ina Zaynab Cabdulaahi, 18 sano jira, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha labaad Cabdirasaaq Cali Cabdi ina Nasro Cali, 18 sano jira, ku dhashay degan Gaalkacyo. Yuusuf Cabdulaahi Xirsi ina Shukri Cabaas, 18 jira, ku dhashay degan Gaalkacyo. Ugaas Mire Barre ina Zaynab Daahir, 19 sano jira, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha shanaad waa Cismaan Maxamed Cabdulaahi ina Sacdiyo Maxamed, 18 sano jira, ku dhashay degan Garowe. Kufsi wadareed ayay ku eedeysan yihiin. Dembiyada ay galeenna waa sida tan: 1, kufsi wadareed ay galeen; 2, geysasho dhaawac; 3, afduubid; 4, baxsasho ay ka baxsadeen sharciga markay dembiga Gaalkacyo ku galeen laga soo qabtay Qardho, hanjabaad. Dembiga lixaadna waa adeegsi hub sharci darraa iyagoo watay qori iyo bis.
Telefishinka Dalsan TV ayaa gudoomiye ku-xigeenka waxa uu weydiiyey eedeymaha dul hoganaya maxkamadaha Puntland, kuwaasoo ku saabsan in ay maareyn waayeen kiisaska kufsiga la xidhiidha.
Annaga waxaynu soo gaaro waan maxkamadeynaa, wixii aanu soo gaarin oo aan meelaha lagu dhammaystay dee la qarsaday, dembi la qarsaday, annagu tabar macnaha jooma ogaan karno. Laakiin wax allaale waxayna soo gaaro hay-adaha booliiska iyo baarista soo gaaray, xeerlaalintii soo gudbiya, xeerlaalintana maxkamadda u gudbisaa, wayna xukumaan, broseeskeeda baa loo maraa. Oday iyo mas-uul looga hebaysana ma jirto.
Cabdiweli Maxamed Sheekh, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Garowe.